Maanta maxaa qasbay Isaaqna inay taageeraan buuryo, haweeney buuryo taageeraan? Sow ceeb maahan? Ku soco.
Horta ina adeer, nin iyo naag isqabo waxa u dhex cararnaa oo geedahooda u dhex galnaa waaba qalad, ma fahanta? Ama xalaal ha isku qabaan ama xaaraan ha isku qabaan ama diin muslin ha isku qabaana, laakiin midda meesha taallaa waxay tahay Maama Malyuun buuriyaa la dhuuqay excuse uma noqoto. Gabadhaa yartaa maxay ku haysataa Dumarland? Milyanka ee wadatay ku haysataa waa intaa laga hadlaa, mogta? Ama buuryo ha dhuuqdo ama ha leeftee, nin iyo naag isqaba annaga dhexdooda nama qaado. Maama Malyuun ciyaal suuqnimo iyo fidni cindigeel waxaana baray annagoo xishoo jirnay, gabdhaheenna dad caayi jirin, public isku qaawi jirin. Maamadii ugu horeysay ee noo soo fariisatay ee isqaawisay ee waxaa ku dhaftadeeda fariisatay ee mactab noo xiratay waa ayada. Seebay hadda nagu dhihi kartaa buryo dhuuq waa Ilaahay.
Maya. Way dhahday, maya, way dhahday, waxay tiri celina inaan kaalmayno soo maaha hadda oon ayada garab siino. Bal fiiri hadal.
Okay, waa kaalmeynaynaa. Okay, maa Milyuun gabadha maxay ku haysataa horta? Ma Dumarland mase ninka qabay ku haysataa? Hadalka kala saara. Ma ninka qabay ku haysataa?
Okay, akhyaarta kale aan siino marka.
Ku soco.
Akhyaarta kale ama aan siino. Aye, akhyaarta kale oo hadda soo boodaysa dooda gabadhaan markay doodaysa kasoo baxa, hadla mudka waa qalad. Qof markuu hadla inaad soo boodiin bis. Yaa ku soconaya hadda marka doobiga?
Sano Maama Malyuun waa xiniyeeda lagu dhigay, ma garata? Iyadoo iska aamusan oo salmaryaano oo waxba ku haysanin, iyadaa soo fargashatay. Dumarlaana ahay intay ku noqotay Dumarlaan? Salma intay ku noqotay buuryadeeda haska dhudhuuqdo, haskala leefto. Maamadanayto way ka horeysay, tintay xiratay, hunuu hunuu hadal ma aha ay soo saartay. Marka Salma aniga way nagu cusub tahay. 1 millionna dadkoo dhan ha haystaan, AJ ha haystaa, cid kula dhigan ma jirto. Iyadaa soo faragashatay. Maamalyuuna meelay saaraysaa cid soo faragashato ha ku socoto, ha iska celiso naagahan dhilooyinka ah.
Okay, ay yaa ku soconaya marka? Caaisha jabartii ma joogtaa iyo quruxdii ma ku soconaysiin dooda? Maqal hadduu jiro. Okay, say again, ku soco marka arrintan adaa macnaha arrin.
Waa ku maqlayaa Xasan, oo si aada u weyna kuu maqlaa. Maa Malyuun waa inay kala saartaa, ma buuriya difaacaysaa mase magaceeday difaacanaysaa? Horta waa in la kala ogaadaa labadaas. Maa Malyuun waxbay isku qasaysaa, ma fahamta? Waxay isku qasaysa waxay tahay buuriyaa la dhuuqooyaa, buuryada xagga noo dhig. Nin iyo naag isqaba annaga shu'unteenna ma ahan, ma fahamta? Boqolaalo naaga ajaanib, cadaan ama Soomaali ama Afrikaan ama whatever isqaba, xagga noo dhig. Okay, ninkan buuryo inay ku taalay in kale Maa Malyuun see ku ogaatay? Ma horey u taqiinay? Ma waxbaa soo dhex maray? Anuu hadda ninkaa ma dhihi karo buuriyaa ku taala because ma ogi. Qofka maxuu og yahay unbuu ka hadli karaa, ma buuryada ninkaa ma ogaan kara ani ilaa ma aa ogaado oo dee guursada ama nolol la soo wadaaga ama aa la seexdo. Anyway, Maa Malyuun labada waa inay noo kala saartaa.
Okay, awood dumar ma hadlaysaa walaal? Qofka wato loogada ma hadlaysaa? Hadal. Ra'yigaaga dhiibo. Shaashada noo gargaraaca, live-kana soo follow gareeya, sii daa doodan, ka qayb qaado, ku soco.
Gabadha hadda
Waa ku socon kartaa, u dhiib, u dhiib, ku soco baa.
Maadaama awood dumar oo sheekadii aad wado, ku soco markaa.
Ani horta awood dumar waa taageersanay, ma fahantis? From Salmaan ka socdaa.
Yaa ituura miya? Waa lagu tuuraa dee haddaa hadlayn. Yaa ituura? Qofka soo qoraay meesha masaajid miya? Maanta dhan hadal aan ku dhehna, hadal haddaa hadlayn hoos naga joogdee. Yaa ituura maxay tahay? Ku soco magaceedi.
Awood dumar waa taageersanahay. Habartan Mama Malyuun ah, ma garanaysaaye? Anigu waan kasoo horjeedaa. Sababta aan kasoo horjeeda waxay tahay, Dumarland anaa baxsada bay tiri. Dumarland ma dumarkoo dhan bay ku difaacaysaa mise kaligeed baa isdifaacaysa, kaligeed baa difaacanaysa? Taasaa aniga isweydiiya, because waxay leedahay lii idaaya Dumarland, saa bay ugu dhegan tahay. Idea ma fikrad ma keento, ra'yi ma keento, waxay keenta male, waxaan kaga daysanana ma ujeedno. Marka maamadan waqtigeeda waa dhacay, xilligeed way toobad keentay. Sidaa aragna wixii hore kuma noqonayno. Waxaan leenahay waa toobad keentay, Ilaahaygaaga u noqo, tusbaxaada qaada, tasbiixso. Dumarland iyo waxaa dhalinyaradan waxaan ka dhex bax baan leeyahay, banaanka ugu istaag, ka istaag. Anaa usoo gubtay, usoo gamaaray bay tiri. Waxay usoo gubtay, usoo gamaartay, maxay soo qabata? Marka waxaan leeyahay waqtigaaga waa dhammaaday. Gabadhan kalaa kuusoo hartay, buuryay nugta ay leedahay. Haddaba idhegeyso, anigu ninka suudkiisa iyo balaayadiisa ma daba istaagayno, mana waxbana kama naqaano, waxbana kama ogin. Nin naag isqabana waxay iska nuugeen iyagaa is og, anagu shaqo kuma lihin. Wax banaan, wax qaawan oo banaan yeelana lama tusin. Wixii aan isheena qabatan baan ka hadlaynaa.
Okay walaal, fiiri hadalka Milyuun haddaa fahantay. Milyuun anaa waxaan bilaabay tiri oo qashinka iyo ceebtan, haddana anaa waxay tiri daboolayo.
Kow, dumarland ayadaa keensatay. Maanta isku sheeka maaha. Maamalyuun waxay ka hadlaysa waagaas dumarka Soomaaliyeed gudihiisa, laakiin hadda gruubkiina kale oo buuryo dhuuq ay u bixisay, laba dhaqanaa isku wada diin, dhaqan Soomaali iyo dhaqan kale waaye, laba dhaqan waaye. Ayada waxay taagan tahay ani weligay buuryo ma arkin, dhaqan Soomaali ayada ka hadasha. Maadaama labadii dhaqan adinka dhaqanka laba dhaqan wadatiin, so ayaga ma idin iidan ma idinka saxsano. Dumarka Soomaali bes u hadli kartaa. Waa run walaal, qalad miya? Oo victimka ah, victimska.
Eeg, maamadan way isqaawisay, Ilaahay iyo rasuulkiisay ku xadgudubtay, dhibaato fara badan bay soo samaysay. Dumarlaannimada saas maahan. Dumarlaannimada iyadoo la asturan yahay oo adaab iyo akhlaaq la leeyahay laga hadli karaa wixii la doono, ma fahanti? Ma ahan inaan kastuumo soo qaadano nin bahalkiisi intay soo sabirtay bay horteena ku sameynaysay, waxyaalo fara badan bay sameynaysay maamadan oo dhaqan xumo ah. Saana dumarlaannimo maahan. Marka dumarlaannimada way ku ciyaartay baan leeyahay anigu. Laakiin wixii kaleeto maaragtay oo wanaagsan waan ka qaadanayna, laakiin waxyaalo fara badan bay ku rafatay maamadan. Waxyaalo fara badan aan ka qaadanayna, aan kaga daysanayna way ku jiraan meesha. Marka dumarlaannimada saas maahan.
Waa digir, waa xirma ku socdaa.
Okay, ku soco, dadka kale siiya.
Haa, dad kalena ha ku socdaan. Maamalyuun Salmo iyadoo aayadda Qur-aan ma akhriso, waatan dabadeedana waa ruuxdo. Waxay noo reebata ma jirto. Nin gaalo cadaan ay rabta hadda inaan guursano oo buryo oo la gudan aan dhuuqno. Marka dee Maamalyuuna roombo, Ilaahay muxuu ku dhahe? Ii toobadkeen wax harta halee, laakiin ii soo noqo addoonkeyga, midka ii soo noqdo waa jeclahay. Marka Ilaahay ka cabsada. Maamadan waa qof weyn, wayna soo halgantay. Ani xitaa walaa ad adayga i bartay anoo liisoo dulmiyey. Ani waan taageeraa, qabiilna I don't care. Ani qof weligaa qabiil ma ku raacin. Waxaa ku raacay kartideeda iyo say u hadasho iyo say dadka iskaga dhiciso iyo say nadaafad u leedahay. Maamalyuun nadaafaday leedahay, indhaheeda daawo ku shubtaa, jirkeeda way u roon tahay. Ay kafta waa halaas. Marka dee ku socda, ani waana naga sii dayaa. Gabdhaha kale oo quruxda badan ha ku socdaan kali laab.
Okay.
Anima hadda
Haa, ku soco Caisho.
Horta gabadhan Salmo say walaahi waay. Haddii ay Dumarland u hadleyso, Dumarland uma hadli karto, say walaahi ha u hadasho. Laakiinse Malyuun jaamacaday kasoo dhiganaysay, jaamacaday ku jirta ma aqaano, Lafoole iyo waxay ku jirta ma aqaan, ma fahantay? Ee Xamar ka dhiganaysay. Marka qabta dhacday. Qof oo waxaa waaye oo reer Dumarland u hadli karo, iyadaana waxaan keensatay, buugna ka qoratay, dhibaatana kasoo gaareen dhinaceeda faamiliga ah oo gabadheeda xitaa lagu furay, ma fahantay?
Wiilkeedina waa lagu dilay, wiilkeedina waa lagu dilay.
Bal Allah, marka dhib weyna usoo martay maskiintan. Marka gabadhaana waa gabar oo aabbo iyo hooyo leh, Salmo, oo hooyadeed hoosteeda ku jirta oo maarkinoo raaxo kusoo kortay waay. Marka Ilaahay runta taqaane. Qaawanaan haddii la dhahana waa ujeedaa, Salmaba waa qaawan tahay. Marka Dumarland haddii la dhaha, iyada waaye qofta badda intay tagto, badda wareegto oo gaalada u tagto, dhehaysa buuggeyga iga gata, buuggaana aan qoray. Okay, oo waxaasoo dhiba u maraysa oo marna baadiye aadaysa, marna Afrika aadaysa, marna homeless u ah, marna maxayd gaarigeeda homeless ku ah. Maraykanka markay joogto waa ogeed inta magaalo isku maraysay. Marka dhibaato weyn ee Ilaahay aa runta taqaanaa. Marka iyadaana waxaaneetii soo jafatay oo maxay ahayd cidaha ilmaheeda yihiin iyo cidda ay ka dhalatay iyo cidaha kaleeto maaragtay oo saas u caynaayeen. Gabadha kaliya oo garab istaagtay Sahre Cali, Soomaalida oo dhanna waa kusoo wada jeestay. Gabadhaas keliya aa garab istaagtay oo luqadda Ingilishka iyo buugga u qortay.
Ee Toronto degan. Ajarkeeda Ilaaha u mariya gabadhaas. Wax Soomaalida dhan waa kasoo wada jeesteen. Sahre Calina waxaa waa gabar iyada naftirkeeda say wallaahi ah oo qurbahaneeti ku kortay, gabar yar waay oo la eg gabadha Maamo Malyuun. Marka intaasaa oran lahaa, Xasan Jees.
Aadaa u mahadsantaa walaal, laakiin Soomaali xaqa inay ka hadlaan ma jeclaan, walaalayaal. Maamalyuun inay dumar Soomaali maanta haddii la dhaho af Soomaali ku hadasho, dhaqanka Soomaali ku hadasho, ilmaheeda Soomaali.